Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa sheegtay in maanta oo Jimco ah ay tahay maalintii ugu horreysay ee bisha barakeysan ee Ramadaan, kadib markii xalay si rasmi ahna loo xaqiijiyey aragtida dhalashada bisha barakeysan ee Ramadaan ee uu Eebe u gaar yeelay fadli aad u fara badan oo ay ugu horreyso iyadoo Eebe uu soo dejiyey Qur-aanka Kariimka habeen barakeysan ee Laylatulqadriga ahna bil loo baahan yahay in laga faa'iidaysto ahmiyadda weyn oo ay xambaarsan tahay, lana badiyo cibaadada iyo samafalka khayraadka intaba. Haddaba dhalashada bisha barakeysan ee Ramadaan oo si weyn looga qadariyo ummadaha muslimiinta ayaa waxa uu qunsulka guud ee Soomaaliya u fadhiya magaalada Jidda, Mudane Ilyaas Sheekh Cumar, uu munaasabadan aabigeed uu hambalyada Ramadaan u diray madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya, Mudane Axmed Ciise Cawad, gaar ahaan Soomaalida ku nool dalka Sacuudi Carabiya, isagoo uu qunsul Ilyaas Sheekh Cumar uu ugu duceeyey dalka iyo ummadda Soomaaliyeedba in barakada iyo fadliga bisha Ramadaan awgeed uu Eebba ku banaysto horumar iyo baraare, kana kor yeelo cudurkan ee saameynta ku yeeshay qaaradaha adduunka. Mudane Ilyaas Sheekh Cumar, qunsulka guud ee Soomaaliya u fadhiya magaalada Jidda iyo degmooyinka hoos yimaada, ayaa si kooban uga hadlay fadliga bisha Ramadaan ee uu ku tilmaamay inay tahay bil raxmad ah quluubta iyo muuqaalka dadkana laga akhrisan karo farxad ku dheehan qadarin iyo jaceyl. Wuxuuna isagoo sii wata hadalkiisa si gaara uu u caddeeyey in Soomaalida ku nool dalka Sacuudi Carabiya oo ah dad karti badan uu ugu baaqay in ay sii xoojiyaan dhaqanka asiiliga ee lagu yaqaan Soomaalida oo ah in ay istaakuleeyaan islamarkaana ay iska kaashadaan duruufaha adag ee jira maanta, iyagoo dhowraya awaamirta iyo tacliinta arrimaha caafimaadka ee ka soo baxaysa hay-adaha dalka Sacuudi Carabiya. Haddaba waxaa kaloo intaasi dheer in qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Sacuudi Carabiya ayaa lagu qeexay in bisha barakeysan ee Ramadaan awgeed dib u habeen lagu sameeyey waqtiyadeedii hore loo joojiyey socodka gaadiidka iyo dadka, taas oo lagu bedelay in laga bilaabo 5ta galabnimo ilaa 9ka aroornimo la joojiyey socodka gaadiidka iyo dadka intaba. Sidaa darteed, iyadoo laga duulayo fariintaasi muhiimka, uu qunsulka guud ee Soomaaliya, Mudane Ilyaas Sheekh Cumar, uu ugu baaqay Soomaalida ku nool dalka Sacuudi Carabiya in ay hoggaansamaan awaamiirta iyo talooyinka ka imaanaysa hay-adaha amniga, caafimaadka iyo kuwa kale ee dalka Sacuudi Carabiya. Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliya, Sacuudi Carabiya.